Warbal ninkan aynu wada dhegaysanno, ninkan qaylinaya ee qowlalada ka xumbaynaya ee cabaadaya, bal hadda aynu dhegaysanno.
Xisaabtama, Soomaaliya, xisaabtama oo reer walbow anu waxba idinka magacaabi maaye, ma la xisaabtante dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, idinka aad ka dhigteen, idinkaa ka dhigay, magaciinay ku fuleen, ama laaluush ha idin siiyaan, ama xoogaa yar qaarkiin ha u gooyaan, ama been ha idin sheegaan, ama qabyaalad ha idinku beerlaxawsadaan, idinka magaciinay ku joogaan. Ma joogi karaan, one day ma joogi karaan.
Sheekh Maxamed Idris qof kasta oo Soomaalihii wuxuu u yaqaanaa mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayuu u yaqaanaa, laakiin sidaa ma aha. Asalkiisu waa Eritreyaan weeyaan. 1970-yadii dhallinyaradii Soomaaliya ku kacantay weeyaan. 1970-yadii dhallinyaradii reer Eritrea ee mucaaradka ahayd ee Itoobiya la dagaalamaysay ee jabhadihii ku midaysnaa magacii la odhan jiray markaas EPRDF ku midaysnaa ee isbahaysigii mucaaradka Itoobiya xukunkana ka tuuray Mingiste Xayle Maryam ayuu ka mid ahaa dhallinyaradii yaryarayd ee xilligaasi jabhadda soo raacday ama la socotay. Jabhadaha Itoobiya sida kuwa Eritrea, kuwa Tigreega, kuwa Oromada, dhammaantood fadhigoodu wuxuu ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu fadhigoodu ahaa. Waxay xuquuq iyo xaq iyo xuquuq u heleen in ay markaa dhigtaan iskuullo waxbarasho, in ay dhigtaan jaamacado, in ay helaan baasaboorro diblomaasiya. Waxaasoo dhan waxaa loogu sameynayay taliskii Itoobiya ee Mingiste Xayle Maryam oo ay ku kacsanaayeen, Soomaalidana colaad dheer oo qoto dheere ay kala dhexaysay in ay marun ka tuuraan xukunka boqortooyooyinkii Itoobiya. Taa aawadeed waxaa ka farcamay oo ka soo hadhay 1991-kii markii labadii talisba ay isku dhinac dhaceen, waa kii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, ee Mingistana laga tuuray xukunka laga tuuray. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre oo ay isku siyaasad ahaayeen Mingiste isagana xukunka laga tuuray. Waxaa ka soo hadhay jabhadihii Itoobiya gudaha Itoobiya galay ee markaa ka guuray waddankeenna, carruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii iyaga u dhexeeyey ee ay wateen ayaa ka soo hadhay. Carruurtii waxbarashada ku jirtay ee ka soo qaxday Itoobiya, kuwaasi oo afka Soomaaliga si fiican u bartay, kuwaasi oo ku kacaamay ugu yaraan 20 sano markaasi ku dhex jiray dalka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Idris waa mid ka mid ah carruurtaasi iyo dadka noocaasa ee jabhadihii Itoobiya EPRDF ka soo hadhay ee waxa weeyaan iskuulaadka iyo waxbarashada ku jiray mid ka mida weeyaan. Iminkana waxa uu waddankeenna uu 20-kii sane u dambeysay ama 25-kii sane u dambeysay, intaan anigu xasuusanahay aan garanayo, min laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo maanta saamayn buu ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, isagoo aan u dhalan, isagoo aan xaq ku lahayn, isagoo aan xuquuq ku lahayn, isagoo halku ka soo jeedo la yaqaan, isagoo hooyadii iyo aabbihii la yaqaan, isagoo iskuulkiisii la yaqaan, isagoo jaamacaddiisii la yaqaan, iyadoo la yaqaan xilliguu ka baxay dalka, xilligii uu ka tahriibay ee uu waddanka dibadda uga baxay, iyadoo la yaqaano, iyo isaga oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ayuu haddana waxa weeyaan wuxuu u tirsan yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ugu tirsan yahay mid ka mida culimmada Soomaaliyeed inuu yahay. Arrimahoodana sidan oo kale ayuu uga faalloodaa ama uu saamayn ugu leeyahay siyaasadda Soomaalida. Ninkan odayga ah waxaa la yidhaahdaa Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa, Maxamed Idriis. Naanaystiisana waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis ayaa naanaystiisa la yidhaahdaa. Ninkan isaga ahi dhalashadiisu ama meesha uu ka soo jeedo asal ahaantiisa dadka Soomaalida ahi ma oga, laakiin qof kasta oo Soomaali ah, inta badan 80% dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan in uu yahay wiil Soomaaliyeed, dhalashadiisu Soomaali tahay, asalkiisu Soomaali yahay, hooyadii iyo aabbihii ay Soomaali yihiin.
Oo islamarkaana ah sheikh Soomaaliyeed oo culimmada Soomaaliyeed ka tirsan. Ma aha sidaa arrintu. Ninkan Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa. Asalkiisa dhalashadu waa Eritreyaan. Asalkiisa dhalashadiisu waa Eritreyaan weeyaan. Waa nin Eritreyaan ah. Hooyadii iyo aabbihii midna Soomaali ma ah, waa Eritreyaan asalkiisu. Waayo, haddana waxaad arkaysaan 20kii sane ee u dambeeyey isaga oo arrimaha Soomaalida sidan oo kale, noocan oo kale uga faalloonaya ama sidan oo kale waxa weeyaan ugu dhex walaaqan oo u walaaqaya ayaad arkaysaan. Sababtu maxay tahay? Sababta anigaa kuu sheegaya, meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Dal kasta oo burburaa horta waa noocan. Dal kasta oo burburaa noocan weeyaan. Cadow baa ka dhex shaqaysta, nacab baa ka dhex shaqaysta, sokeeye iyo shisheeye lama kala yaqaano. Mar hadduu dalku burburay, mar haddaanu shuruuc lahayn, mar haddii aanu kala dambayn lahayn, sidan oo kale weeyaan. Sheekh Maxamed Idris qof kasta oo Soomaalihii wuxuu u yaqaanaa mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayuu u yaqaanaa, laakiin sidaa ma aha. Asalkiisu waa Eritreyaan weeyaan. 1970-eeyadii dhallinyaradii Soomaaliya ku kacantay weeyaan. 1970-eeyadii dhallinyaradii reer Eritrea ee mucaaradka ahayd ee Itoobiya la dagaalamaysay ee jabhadihii ku midaysnaa magacii la odhan jiray markaas EPRDF ku midaysnaa ee isbahaysigii mucaaradka Itoobiya xukunkana ka tuuray Mingiste Xayle Maryam ayuu ka mid ahaa dhallinyaradii yaryarayd ee xilligaasi jabhadda soo raacday ama la socotay. Jabhadaha Itoobiya sida kuwa Eritrea, kuwa Tigreega, kuwa Oromada, dhammaantood fadhigoodu wuxuu ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu fadhigoodu ahaa. Waxay xuquuq iyo xaq iyo xuquuq u heleen in ay markaa dhigtaan iskuullo waxbarasho, in ay dhigtaan jaamacado, in ay helaan baasaboorro diblomaasi ah. Waxaasoo dhan waxaa loogu sameynayay taliskii Itoobiya ee Mingiste Xayle Maryam oo ay ku kacsanaayeen Soomaalidana colaad dheer oo qoto dheer ay kala dhexaysay in ay marun ka tuuraan xukunka boqortooyooyinkii Itoobiya. Waay, taa aawadeed waxaa ka farcamay oo ka soo hadhay 1991-kii markii labadii talisba ay isku dhinac dhaceen, waa kii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, ee Mingistana laga tuuray, xukunka laga tuuray. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre oo ay isku siyaasad ahaayeen Mingiste isagana xukunka laga tuuray. Waxaa ka soo hadhay jabhadihii Itoobiya gudaha Itoobiya galay ee markaa ka guuray waddankeenna, carruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii iyaga u dhexeeyey ee ay wateen ayaa ka soo hadhay. Carruurtii waxbarashada ku jirtay ee ka soo qaxday Itoobiya, kuwaasi oo afka Soomaaliga si fiican u bartay, kuwaasi oo ku kacaamay ugu yaraan 20 sano markaasi ku dhex jiray dalka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Idris waa mid ka mid ah carruurtaasi iyo dadka noocaasa ee jabhadihii Itoobiya EPRDF ka soo hadhay ee waxa weeyaan iskuulaadka iyo waxbarashada ku jiray mid ka mida weeyaan. Iminkana waxa uu waddankeenna uu 20kii sane u dambeysay ama 25kii sane u dambeysay, intaan anigu xasuusanahay aan garanayo, min laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo maanta saamayn buu ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, isagoo aan u dhalan, isagoon xaq ku lahayn, isagoo aan xuquuq ku lahayn, isagoo halku ka soo jeedo la yaqaan, isagoo hooyadii iyo aabbihii la yaqaan, isagoo iskuulkiisii la yaqaan, isagoo jaamacaddiisii la yaqaan, iyadoo la yaqaan xilliguu ka baxay dalka, xilligii uu ka tahriibay ee uu waddanka dibadda uga baxay, iyadoo la yaqaano, iyo isaga oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ayuu haddana waxa weeyaan wuxuu u tirsan yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ugu tirsan yahay mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed inuu yahay. Arrimahoodana sidan oo kale ayuu uga faalloodaa ama uu saamayn ugu leeyahay siyaasadda Soomaalida. Maxamed Idris waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah Oo u yaqaana sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ama u yaqaana muwaadin Soomaaliya u dhashay, wuu soo baadhi karaa, taariikhdiisa wuu baadhi karaa. Anigu si toosaan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxaan aqaanaa inta jeer uu isbeddelay, inta jeer uu magaciisa beddelay baan aqaanaa. Idinka ayaa laga yaabaa inaad soo heshaan. Waa arrimo aada u fudud weeyaan. Weydiiya xilliyadaasi saraakiishii xilliyadaa shaqaynaysay, weydiiya saraakiishii xilliyadaa shaqaynaysay, weydiiya. Ummadda kala barta. Sheekh hebel baa sidaa yidhi, sheekheenni sheekh hebel baa sidaa yidhi, sheekheenni sheekh hebel baa. Hadda waa sheekh, waxa weeyaan waa nin Etoobiyaana, nin Etoobiyaana weeyaan. Weliba Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka, innaga Itoobiyaanka ina xiga xaqiiqatan marka laga hadlo. Maaha Etoobiyaan, waa Eritriyaan. Marka aynaan indhaha iska ridinna, innaga Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka, Itoobiyaanka ayaa wax inaga dhexeeyaan, sababtoo ah dal baynu isku haysannaa, dad baa inaga dhexeeya aynu isku haysannaa, dalna wuu inaga dhexeeyaa, waynu isku haysannaa. Laakiin Eritriyaanka waa laga yaabaa innaga laftigeenna dad baa sida iyaga ay dad uga soo lumeen innaga laftigeenna inooga lumay. Dagaalkii koowaad ee adduunka ciidamo Soomaaliya ayaa ka qayb galay dagaalkii Cadwa. Dagaalkii Cadwa ciidamo Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay. Ciidamadaasi Talyaanigii markuu ku jabay Cadwa, halkii ay dagaalka kaga jireen ee ay joogeen ayuu kaga dhaqaaqay Talyaanigu. Ciidamadiisii caddaanka ahaa ee Itaaliyaanka ahaa ee Talyaaniga u dhashay oo keliya ayuu meesha ka qaatay Talyaanigu. Askartii Soomaalida gobol kasta iyagoo ka soo jeeda Celatariye ayaa laga helayaa iminka. Sidoo kale waxaa laga helayaa gobolka u dhexeeya Eritrea iyo Tigrey u dhexeeya ayaa laga helayaa iyaga iyo tafiirtoodii. Waa dagaalkii Cadwa askartii lagaga tegey Etoobiya gudaheeda, sababtoo ah Talyaanigu wuxuu ku jabay Cadwa ayuu ku jabay. Markaa innaga sida laynooga helayo gobolka Shafaqa gobolka la yidhaahdo waa gobolka Etoobiya iyo kala qaybiya iyo markaasi ay isku haystaan iyo Suudaan. Suudaan iyo Etoobiya gobolka ay isku haystaan Shafaqa ayaa la yidhaahdaa. Gobolkaas Soomaali ayaa halkaa ka joogta, Etoobiyaan ah, Soomaali Etoobiyaan. Qaarkood xagga waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo markaasi Suudaan bay u gudbeen, waxbay ka noqdeen, xilal bay ka qabteen, way la macaamileen, waxa weeyaan muwaadiniin bay ka noqdeen ayay ka noqdeen. Laakiin arrimahooda siyaasadda ma jaangooyaan, saameynna kuma laha, ma jaangooyaan. Ninkan isaga ah ee sheekh hebelka sheeganaya ee waxa weeya naanaystiisu ay sheekh hebelka tahay, iminka wuxuu jaangoynayaa arrimaha yaga iyo waddan aanu u dhalan ayuu siyaasaddii si jaangoynaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay: Soomaaliya idinka madaxweynahan doortay ku kaco, hal mar afgembiya, hal mar xukunka ka tuura ayuu leeyahay. Waa kow. Shalay muu yidhaahdo xukunka ka tuura madaxweynihii ka horreeyey? Waa dadka talisyadii ka hor, talisyadii Maxamed Siyaad Barre carruurtii ay ka dhigeen markaasi muwaadiniinta ay ka dhigeen weeyaan. Dad noocaasa ayaa waddanka noo dhex jooga iminka. Horta alxamdulilah, carruurtiisuna ma dhex joogto waddankeenna, isaguna ma dhex joogo, oo wuxuu waxa weeyaan reer galbeed buu dhex joogaa. Laakiin carruurtiisu berri ayay iman doonaan iyagoo aaminsan, iyagoo laftigoodu lunsan oo leh Soomaali baanu nahay, Muqdishaanuna waxa weyan wax ku leenahay. Walaalayaal, markaa dadka Soomaaliyeed aanu wacyigooduna joogin, burburna uu ku dhacay, dadka shakhsiyaadka noocanina ay ka dhex adeegtaan, maxaa laga filayaa dowladnimada Soomaaliya inay goorma soo kacdo? Soomaalida dowladnimadeedu raad intee la-eg buu gumaystuhu ku leeyahay? Dowladaha derisku raad intee la-eg bay ku leeyihiin waddanka burburkiisa? Muwaadiniin intee la eg, shakhsiyaad intee la eg oo saamayn ku leh siyaasadda oo jaangoyn kara siyaasadda oo aan u dhalan baa jira, sida kan oo kale aan u dhalan baa jira waddankeenna, oo ku amar ku taagleeya inay waxa weeyaan ay jaangooyaan iyagu siyaasadda, xukunka ka tuuraan kay doonaan, ku kiciyaan shacabka, wadaadada kiciyaan, culimmada kiciyaan, dhallinyarada kiciyaan, ardayda ka hor keenaan waxa weeyaan xukunka markaas xilligaasi jooga ama madaxweynaha xilligaasi xukunka jooga.
Maxamed Idris taariikhdiisa waynu haynaa. Dalka markii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ay dhacday 91-kiibuu dalka ka baxay. Afgooye ayay deganaan jireen meel u dhow iyo waxa weeyaan iyo Ceelasha Biyaha meel u dhow ayay deganaan jireen. Kulliyadda beeraha ee Lafoole ayay dugsigeeda ayay deganaan jireen. Kulliyadda beeraha ee Lafoole ayay deganaan jireen. Aabbihii wuxuu ku dhintay Diri Dhaba ayuu ku dhintay. Idris nin Eritriyaana buu ahaa, nin ay isku da'aad yihiin buu ahaa Isaias Afwerki, Meles Zenawi, Siyuun Musfin, ninka la yidhaahdo iisoo qaba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Debretsion Gabra Makaahiilkan iminka nool ee jooga. Nin ay isku da'aad yihiin, rag ay isku da'aad yihiin buu ahaa. Kulliyadda beeraha iyo kulliyadda culumtii iyo waxa weeyaan ee Lafoole iyo Gahayr ayay qaarkood dhigan jireen. Baasaboor Soomaali diblomaasiya ayay wada haysteen. Markii taliskii Mingiste Xayle Maryam uu jilcay, nimanku niman ciidana bay ahaayeen. Nin ciidanihii carruurtiisa waad garanaysaan, meeshuu doono kaga dhaqaaqi karaa oo kaga tegi karaa meeshuu doono, sababtoo ah iyagoo guri deggan baa caawa dagaal qarxaya, dagaalkaasuu dhaqaaqaya, carruurtiisana halkaasu waxa weeyaan uu kaga dhaqaaqaya. Laba arrimood baa isdhaafay markaas. Mingiste Xayle Maryam oo xukunkii laga tuuray oo waxa weeyaan dowladdiisii gudaha ay jabhaduhu gudaha ku yaaceen, oo waxa weeyaan Diri Dhaba la qabsaday, oo la qabsaday meesha la yidhaahdo Addis Ababa la qabsaday, oo la qabsaday Baabili, iyadana xaggan laga soo galay. Waayo jabhadaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka galay oo dhan waxaa jabhadahaas horta sideedaba jabhadaha Etoobiya iyo Eritrea, Tigraaga, nimanka la yidhaahdo Oromada, nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka, dhammaan jabhadaha Etoobiya ee xukunka ka tuuray Mingiste Xamar ayay saldhigoodu ahaa, jaamacadahay dhigan jireen. Weydiiya ragga u leh aqoonta iyo u leh ee garanaya sida ay inta ay isu jiraan Meles Zenawi iyo Cali Maxamed Geedi oo nin Abgaaloo Soomaaliya ah, sida ay isula noolaayeen ayaa waxa weeyaan qof kasta oo ka yimi Etoobiya ama Eritrea oo xukunka ka tuuraya Etoobiya uu qoys Soomaaliyeed ula noolaa oo ay u daryeeli jireen. Wiilkani raggaasuu ka mid ahaa, carruurtii saraakiishu ay ka tagtay ayuu ka mid ahaa. Aabbihii Diridhaba ayuu ku dhintay. Diridhaba aabbihii markuu ku dhintayna sarkaal dib u xanaaneeya oo carruurtaasi dib ugu soo jeesta waa la waayey. Soomaaliya 91-kiibuu ka baxay. Markii waxaa dhaqaalayn jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre xukunka markii laga tuuray ayaa waxaa lagu yidhi cabsi, waa la cabsi geliyo, Daarood baa lagu moodayaa baa la yidhi, Daarood baa lagu moodayaa baa la yidhi, waa lagu dilayaa. Wuu ka baxay dalka, isaga iyo faamilkiisa iyo carruurtooduba way ka baxeen. Yeman ayay galeen. Yeman ayay 10 sano ku noolaayeen. 10 sano kadib hooyadii waxay ku dhimatay meesha la yidhaahdo Sanca ayay ku dhimatay hooyadii. Isaga iyo hal inan iyo hal gabadh, isaga iyo hal gabadh iyo wiil kale ayay ahaayeen carruurtoodu. Saddexdaa qof ayay ahaayeen. Xataa Soomaali maaha hooyadood. Haddii la odhan lahaa hooyadii waa Soomaaliyeed oo ninkaa Idris la yidhaahdo ee sarkaalka ahi gabadh Soomaaliyeed buu guursaday oo ninkani dalka ayuu wax ku yeelan karaa, ma aha. Xataa hooyadii Soomaaliyeed maaha, waa iska dhal Eritriyaana weeyaan. 10 sano kadib, 20 sano kadib ayuu wuxuu galay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana u suurto gelisay Sacuudi inuu galo, wuxuu ka helay minxo ama jaamacad ama waxa weeyaan waxa loo yaqaano scholarship, deeq waxbarasho oo diiniya ayuu wuxuu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Madiina. Maxamed Idris anigaa idiin aqaana, anaa taariikhdiisa kuu haya, halkuu ka soo galay dalka anigaa kuu aqaanaa, halka uu maanta taagan yahayna anigaa kuu aqaana.
Jaamacadda Madiine ayuu wuxuu ka helay minxo tacliimiya. Jaamacadda Madiine markuu ka soo qalin jabiyeyna, wuxuu 20 sano ku noolaa Sacuudi Carabiya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka uu maanta leeyahay ha lagu kaco Soomaaliyey, war idinkaa saaray, war idinkaa xukuma, war idinkaa u taliya, war shidaalkii bay iibsanayaan, war waxaanay iibsanayaan. Maalintay dagaalamayeen ee Eritrea iyaguna ay tageen sidiisii. Waa waxa weeyaan, waa waktiga waktigiisii weeyaan. Sidii horta Eritriyaanka iskaashi badan baan leenahay, laakiin wax badan baa nagu kala dhex jira oo hagardaamo ah oo dhibaato ah. Shalay markii Amxaaradu ay soo gashay dalkeenna, annagu sidoo kale waxaan tagnay Eritrea ayaan tagnay. Markaas wuxuu isku dayayey oo la taliyo xilligaas wuxuu ahaa Isaias Afwerki. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif waa ninka kala reebay weeyaan. Horta hal mar bay heshiin lahaayeen, dowlad lagu soo dhisay meesha la yidhaahdo Jabuuti ayay ka wada qayb geli lahaayeen. Dhibaatadii iyo dagaalkii nagu dhacday, Eritriyaanku xilligaasi waxay isku dayayeen inay 100% gacanta nagu hayaan, in Etoobiya oo dhisan aanaan annagu gudaha gelin oo waxa weeyaan aynaan dowlad dhisan bay markaas ku dadaalayeen. Tiina way dhacday, way u hirgashay, sababtoo ah saraakiil badan iyo madax fara badan oo Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka mid yahay, rag badan oo ilaa hadda xataa dib ku dambeeya ay ka mid yihiin, weriyayaal ay ka mid yihiin, Axmed Idaa Waqaca ayaa ka mid ahaa, Yuusuf Xasan ayaa ka mid ahaa raggii la xanibay xilligaasi, jabhadihii iyo ciidankii lasoo tababarayay hubkoodii ayaa ka mid ahaa. Laakiin Sheekh Shariif iyo rag la midihii si dhuumasho ah, war waanu soo noqonanaa, Jabuuti baanu tegana, waanu soo noqonanaa bay yidhahdeen. Halkaasi ayay fursad u heleen in dowladda Soomaalida lagu soo dhiso mar kale. Mar kale ayaa laga yaabaa inaynu ku noqonno taariikhdiisa iyo soo jireenkiisa iyo hagardaamada uu Soomaalida ku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.